Israa'il iyo Xamaas ayaa heshiis xabad joojina gaaray, kaasi oo dhaqan gelaya 19-ka Janaayo oo ah bishan aan ku jirno sanadka cusub ee hadda aan gallay ee 2025-ka, iyadoo soo afjaraysa midani 15 bilood oo dagaal daba dheeraaday oo sababay khasaare nafeed iyo burbur ribaaxad leh oo ka dhacay Gaza. Heshiiskan way dhexdhexaadinayeen Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa looga gol leeyahay inuu soo celiyo xasiloonida gobolka iyo inuu furo waddooyinka gargaarka bini'aadantinimo ee lama huraanka ah. Qodobada muhiimka ah ee heshiiskan ayaa la filayaa inay wax weyn ka bedeli karaan xaaladda ka jirto magaalada Gaza. Heshiiska xabad joojinta waxa uu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiim ah oo lagu heshiiyey, kuwaasi oo uu muuqdo kuwo dhaxalgal ah. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah sii deynta maxaabiista iyo lahaystayaasha. Xamaas ayaa ogolaatay inay sii deyso 33 qof oo lahaystayaal Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ay ku jiraan haween iyo carruur waayeel ah. Tani waxa ay ka dhalatay isweydaarsiga maxaabiista, iyadoo Israa'iil ay sii dayn doonto maxaabiist Falastiiniyiin ah. Dib u gurashada ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu heshiiyey inay ka baxaan goobaha dadka ay ku badan yihiin ee Gaza. Waxaa kaleeto oo la samayn doonaa aagag nabadgelyo oo dadka barakacay loogu sahli doono inay u guuraan, kuwaasoo ay ugu laabtaan guryahooda. Gargaarka bini'aantinimeeda iyo dib u dhiska. Heshiiskan waxa uu ogolaanayaa in la geeyo 600 oo gaari oo gargaara maalin kasta, oo ay ku jiraan 50 baabuur oo shidaal wada, kuwaasi oo wax ka qabanayo baahiyaha degdega ah ee dib u dhiska Gaza. Muddada iyo wejiyada heshiiska. Xabad joojinta iyo bilowga ayaa socon doonto 6 toddobaad. Intaa kadib, wejiyada kale waxaa ka mid noqon doono sii deynta lahaystayaasha haray iyo isweydaarsiga maxaabiis dheeraad ah, iyadoo dib u dhiska guud la dardargelin doono. Yadidiile iyo walaac. Diblomaasiyiinta ayaa u arkaa heshiiskan inuu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xalinayo xaaladda gobolka ka taagan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli jiro walaac ka saabsan sida ay u dhici doonto ilaalin doonaan heshiiskani, iyadoo taariikhda colaadda Israa'iil iyo Xamaas marar badan ay horseeday inay burburaan xabad joojinno kala bedelan. Heshiiskan oo looga dhawaaqay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sidoo kaleeta waxa uu fursad siin doonaa ururada caalamiga inay si buuxda uga shaqeeyaan gargaarka iyo dib u dhiska Gaza, halkaasi oo ay malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin mucaawinada dibadda. NGO waxa ay sii wadi doonaan inay xog dheeraad ah ka hesho sidii heshiiskani loo dhaqangelin lahaa toddobaadyada soo socdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.